Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaanba. Waxaan soo gaarnay amintan idiin soo tabin jirnay barnaamijkii xulashada iyo xiisaha wargeysyada ood kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Khadar Cawil Haybe. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a, daawadayaal, magaalo ku taala wadanka Jabaan oo looga digay nooc ka mid a kalluunka oo la sheegay inuu caafimaadka khatar ku yahay. Arrintaasi waxaa boggiisa dhexe ku daabacay islamarkaasina inoo qaadaa dhigi doona wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Magaalo Jabaan ku taala ayaa dadka ku nool looga digay nooc ka mid ah kalluunka oo la sheegay inuu sumaysan yahay, kaas oo magaalada soo galay. Waxaa la sheegay in dukaan magaaladaasi ku yaalay uu si kadisa macaamiisha uga iibiyey kalluunkan iyadoo aan laga saarin beerka, oo la sheegay inuu ka kooban yahay maado sumaysan oo dadku ku dhiman karaan. Waa kalluun u baahan in aad looga taxadiro, beerkana laga saaro, iyadoo haddii uu dhaco qalad yar oo dhanka diyaarinta ah lagu dhiman karo. Sanad kasta waxaa lasoo tabiyaa dad ku sumoobay kalluunka oo lagu magacaabo Fanguu. Saraakiisha dowladda hoose ee magaalada Kamaguri ee bartamaha Jabaan ayaa soo saaray digniintii ugu cuslayd, waxayna dadka uga digeen inay ka fogaadaan kalluunka sumaysan iyo waxyaabaha leh astaantiisa. Fariinta dowladda hoose oo lagu faafiyey codbaahiyayaal waxaa la maqashiiyey dadka magaalada ku nool oo dhan. Kalluunka Fanguu loo yaqaano ayaa ah mid aada u qaali ah, aadna looga helo, waxaana xitaa lagu cunaa qayrinka ama inta la kariyo ayaa maraqiisa la cabaa. Beerka kalluunka iyo haragiisa ayaa waxa uu leeyahay sun lagu dhinto, waxaana loo baahan yahay qof tababar gaar ah u leh, isla markaasina haysta karti uu shaqadaasi ku qaban karo. Ma jirto daawo qofka looga saari karo haddii uu jidhkiisa galo, waxayna saameysaa neerfaha, iyadoo marka dambena qofka ka dhigta curyaan ama ku sababta inuu dhinto.
Shirkad Australian oo Somaliland ka bilowday mashruuc cadceeda lagaga dhalinayo milix. Arrintaasi waxaa boggiisa dhexe ku daabacay islamarkaasina inoo qaadaa dhigi doona wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Shirkad Australiyaana ayaa ka fulin doonta magaalo xeebeedka Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo shalay lagu baahiyey wargeyska The Australian qeybtiisa ganacsiga ayaa lagu sheegay in shirkadaasi ay ka heshay ogolaansho inay mashruuc soo saarista milixda ah ka fulin doonto Somaliland, xilligana ay diyaarinayso dhaqaalihii ku bixi lahaa mashruucaasi. Sahaminta hordhaca ah oo laga hayo diyaarinta mashruucan ayaa la sheegay inay sanadkii lasoo saari karo milix qiyaasteedu gaadhsiisan tahay 10 milyan oo tan, sida lagu cadeeyey macluumaad laga helay shirkadaasi. Shirkadan ayaa heshay heshiis 25 sannadood oo lagu siiyey dhul cabirkiisu gaadhayo 150 kilomitir oo deegaanka xeebta ah. Mashruucan oo lagu wado inuu bilowgiisa lagu maalgeliyo dhaqaale lagu qiyaasay 110 ilaa 190 milyan oo dollar ayaa gudoomiyaha shirkadaas Master Robert sheegay inuu rajeynayo in bulshada Somaliland ka heli doonto faa-iidooyin badan. Waxaan filayaa in la heli doono dad badan oo ila mid ah oo doonaya inay nolosha Afrika wax badan kusoo kordhiyaan, Master Roberts oo u sheegay The Australian. Walow xadiga milixda ku jirta biyaha badda Gacanka Cadan wanaagsan tahay, roobka aan ku badnayn Somaliland fursad wanaagsan bay u tahay hanaanka milixda lagu soo saarayo tamarta cadceedda. Ayay shirkada Saltaresi u diyaarisay inay biyaha uumi baxaya qabtaan oo loo adeegsado wax soo saarka beeraha deegaanka.
Daawadayaal, qodobo qodob ayuu ka xiisa badan yahay. Aan kusii socona barnaamijkeenii xulashada iyo xiisaha wargeysyada. Gabadh inay guursato ka dooratay dibi ay xanaanaynayso. Arrintaasi waxaa inooga faalloonaya islamarkaasina inoo qaadaa dhigi doonaa wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Gabadh lagu magacaabo Salfarina oo u dhalatay dalka Hindiya, ahna 48 jir, weligeed ma ay guursan, waxayna guurka ka xulatay daryeelka dibi ka qayb qaata taranka hardida ee ka dhaca gobol ay ku nooshahay. Gobolkani ayaa waxaa ka jirta caada dhaqameed soo jireena oo loogu tartamayo dibida, kuwaasi oo rag badani ay ku loolamaan inay gacanta ku dhigaan abaalmarin qaali ah oo lagu xidhay geesaha dibida. Caada dhaqameedkani ayaa waxaa lagu magacaabaa Kachilitu, waxaana dhacday in mar lagu joojiyo amar maxkamadeed kadib markii dadka u dooda xuquuqda xayawaanku ay dacwad horgeeyeen maxkamadda u dooda xuquuqda xayawaanka, balse go'aankaasi waxaa ka dhashay mudaharaado waaweyn oo rabshada wata, taasi oo ay dowladdu ku khasbanaatay inay mar kale fasaxdo. Salfarina waxa ay dhaqashada dibida tartan kala dhaxaysa aabaheed iyo awowgeed oo ay sheegtay inay u xanaanayn jireen sidii ilmo yar oo ay dhaleen oo kale. Haddaba waxa ay xanaanaysaa dibi 18 jira oo lagu magacaabo Raamu, kaasi oo ku guulaystay ilaa tiraba shan biladood, isagoo ka qayb qaatay toddoba tartan guud ahaanba. Raamu waa wiilkayga oo kale, bilado ayuu ku guulaystay, waxaase intaasi ka muhiimsan inuu yahay mid sharaf badan, balse waxaa intaasi oo dhan ka muhiimsan inuu yahay mid qoyskeenna u soo jiiday sharaf fara badan, ayay tidhi haweenaydani oo diidan inay iyadu nin guursato.
Qoys sabool ah iyo gabadh ninkeeda ka dalbatay saq dhexe inuu usoo iibiyo gafeedha lagu feedho timaha. Arrintaasi waxaa boggiisa dhexe ku qaadaa dhigi doona wargeyska War Sugan ee kasoo baxa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Waxay ahaayeen qoys sabool ah oon haysan wax dhaafsiisan nolol maalmeedkooda. Habeennimadii ayay xaaskii ka codsatay inuu usoo iibiyo sayigeedu gafeedha timaha lagu feedho. Markiiba waxa uu ugu jawaabay isagoo aada u murugaysan: "Ma karaayo, waayo saacadaydaba waxaa ka go'ay suunkii, waxaan iibsan kari waayey suunkii." Laakiin niyadiisa oo ay ogeyd lama ay murmin, waxayna u muujisay dareen wanaagsan. Maalintii labaad markii uu shaqadii dhameeyey ayaa uu suuqa tegay, waxaanuu qiimo yar ku iibiyey saacadiisii. Kadib waxa uu iibiyey gafeedhii ay xaaskiisu ka codsatay. Laakiin markii uu gurigii yimi ayaa uu arkay xaaskiisii oo timaheedii gaabisay, isla markaana gacanta ku haysa suun ay saacadiisa usoo iibisay. Way is eegeen iyagoo murugays, midba midka kale ka murugaysan yahay kalgacal awgeed. Waa lamaane mid waliba uu doonayay inuu dhammaystiro kan kale baahidiisa, isagoo tiisa iskaba ilaabay. Waana dhaqanka iyo akhlaaqda nolosha qoyska wanaagsan.
Faa'iidooyinka caafimaad ee dabaasha biyaha baddu u leedahay bini aadamka. Arrintaasi waxaa boggiisa dhexe ku qaadaa dhigi doona wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Faa'iidooyinka caafimaadka ee dabaasha biyaha baddu u leedahay bini'aadamka. Dabaasha biyaha baddu waxay wanaajiyaan xaaladda nafsiga ah ee qofka iyo caafimaadkiisaba. Sidoo kale, dabaasha biyaha baddu waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo caafimaad, kuwaas oo ay ka mid yihiin habdhiska difaaca jidhka. Biyaha baddu waxay ka kooban yihiin maadooyin muhiim ah sida faytamiino, macdano iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Sidoo kale, waxaa ku jirta biyaha badda macdanta loo yaqaano ama maadada loo yaqaano amino acid, taasoo noqon karta qalajiye iyo ka hortagga jeermiska, kuwaasoo dhammaantood caawinaya hanaanka caafimaad ee difaaca jidhka si uu u wanaagsanaado. Dabaasha biyaha baddu waxay dadka ka caawisaa inuu fududaado hanaanka wareegga dhiigu. Ujeedada ugu weyne ku dabaalashada biyaha baddu waa in kor loo qaado hanaanka wareegga dhiigga. Dabaasha biyaha ama kumeydhashadoodu kasakow kor u qaadista hanaanka wareegga dhiigga, waxa ay furfuraan daloolada awdme ee jidhka ama dubka bini'aadanka, kuwaasoo ay sababaan hawoxumada deegaanka iyo cimilooyinka kala duwan ee ka jira dunida. Biyaha badda waxaa loo isticmaalaa waxyaabo badan oo la xidhiidha caafimaadka dadka. Dabaasha biyaha baddu caadi ahaan waxay si fiican uga shaqaysiiyaan caafimaadka jidhka qofkana, waxay kala dagaalamaan xanuunada xiiqda iyo sidoo kale hargabka iyo waxyaabaha la midka.
Meydadka tahriibayaal laga helay xeeb ku taalay dalkaasi Spain. Arrintaasi waxaa inoo qaadaa dhigi doona islamarkaasina boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska Dawan ee kasoo baxa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Toddoba qof oo tahriibayaal ayaa ku dhintay jasiiradda Lanzarote iyaga oo isku dayaya in ay gaadhaan dalka Spain, sida ay booliska dalkaasi sheegeen. Shan nin ayaa meydkooda laga dhex helay doonida dhex joogtay xeebta. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in laba nin oo kale ay u suuro gashay inay doonidaasi ka baxaan ay dhinteen kadib markii ay isku dayeen inay kasoo dabaashaan dhanka xeebta. Sida ay sheegeen xukuumadda Spain, muhaajiriinta ayaa asal ahaan kasoo jeeda waqooyiga. 18 ka mid ah muhaajiriinta oo ka badbaaday doonida ayaa imika lagu daaweynaya cisbitaalada dalkaasi. Waxaa sababay dhimashada shanta qof ee doonida laga dhex helay meydkooda ayaan weli la garanaynin, balse booliska ayaa waxa ay sheegeen in laga yaabo inay biyuhu ku qarqameen. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xeebta Spain ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP.
Aragtida madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe oo lacag noqotay. Arrintaasi waxaa inoo qaadaa dhigi doona islamarkaasina ka faalloonaya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma doonaysaa inaad la kulantid madaxweynaha cusub ee Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa? Haddii ay jawaabtu tahay haa, waa inaad iska diyaarsataa qarash dhan $16. Arrintaasi waxa ay qabsatay qurbajoogta reer Zimbabwe ee ku nool magaalada Windhoek ee dalka Namibia, xilli uu madaxweynuhu halkaasi booqasho ku tegay. Sida uu qoray wargeyska The Villager ee dalkaasi kasoo baxa ayaa tabiyey in safaaradda Zimbabwe ee Namibia ay kiraysay hoteelka Safari, halkaasi oo ay ka qabteen 300 oo kursi. Qofkii waxa uu ku gelayaa lacag dhan $16, iyadoo dadka aanan lacagta haysanina laga celinayo goob. Madaxweynaha ayaa goobtaasi khudbad ka jeediyey. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen inay wax lala yaabay tahay in madaxweynaha lacag lagu arko xilli ay Zimbabwe uu dhaqaala burbur ku dhacay, ayna ahayd dadka inuu madaxweynuhu shaqo u abuuro, halka aragtidiisa lacag laga dhigay. Marka aan codka dhiibanayno lacag ma bixino, balse marka aan rabno inaan aragno madaxweynaheena lacag bixiya ayaa nala leeyahay, ayuu yiri mid ka mid ah dadkii geli waayay goobtaasi maadaama uusan haysanin lacag. Madaxweynaha Mnangagwa oo xilka la wareegay dabayaaqadii sanadkii hore kadib markii ciidamada ay gembi ku sameeyeen madaxweynihii hore muddada dheer kasoo talinayay dalkaasi, Robert Mugabe.
Ardayad meydkeeda laga dhex helay qol ka mid a qolkii ay ka geli jirtay jaamacadda ay dhigan jirtay ee ku taalay dalkaasi Minnesota iyo dalabkii qoyskeeda oo la fuliyey. Arrintaasi waxaa inoo qaadaa dhigi doona islamarkaasina boggiisa dhexe ku daabacay wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Dadka reer Kenya ee ku nool Mareykanka ayaa Sabtidii iskugu soo bax ay sameeyeen waxa ay ku ururinayeen lacag ay ku dhoofinayeen meydka ardayad Kenyaan ah oo waxbarasho u joogtay dalkaasi Mareykanka oo ku dhimatay toddobaad ka hor qolkeeda. Patrick ayaa meydkeeda laga helay 4tii bishan qolkeedii jaamacadda ee magaalada Minnesota. Lama garanayo asbaabaha ay u dhimatay ardayadaasi oo diyaarinaysay shahaadada labaad ee jaamacadda. Warka hordhaca ee kasoo baxaya geerida gabadhaasi ayaa sheegay inay u dhimatay oof-wareen, sida uu daabacay wargeyska Daily Mail oo warkan aanu kasoo xiganay. Toddobaadkii hore qoyskeeda oo ku sugan Kenya ayaa ka dalbaday in meydka gabadhooda loosoo duuliyo magaalada Kitee ee gobolka Nakuru si loogu aaso. Ardayada dhimatay walaasheeda ayaa Daily Mail u cadaysay inaanay asxaabteedu soo sheegin inay xanuunsanaysay kahor intii aanay dhimanin. "Dhimashada walaashay waxay nagu noqotay naxdin iyo anfariir saamaysay qoyskeega oo dhan, sababta oo ah muu jirin wax aanu xanuun ah oo aan ku ogeyn, waxaananu ogeyn in caafimaadkeedu ahaa mid taama, ayay tiri Master Anita. Muwaadiniinta reer Kenya ee degan Mareykanka ayaa sheegay inay u ururiyeen dhaqaale ku filan in lagu qaado meydkeeda ardayadaasi dhimatay si loo aaso oo dalkeeda loona geeyo, iyadoo meydkeedana la geyn doono Jimcaha soo socda dalkaasi.
Isticmaalka saliidda kalluunka oo la xaqiijiyey inay caafimaad ahaan u wanaagsan tahay bini aadamka. Arrintaasi waxaa boggiisa dhexe ku daabacay islamarkaasina inoo faahfaahin doona wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Isticmaalka saliidda kalluunka oo la xaqiijiyey inuu u wanaagsan tahay caafimaadka bini'aadanka. Saliidda kalluunka iyo guud ahaanba kalluunka ayaa caafimaad ahaan ah cunto aad u wanaagsan marka la eego aadamaha, islamarkaana ka hortaga ama daawo u ah xanuuno badan oo halis ah, kuwaasoo kusoo badanaya xilligan casriga dunida. Wadna xanuunku wuxuu hormuud u yahay xanuunada badan ee dilaaga ee wakhtigan casri si taxanaha ugu soo badanaya dunida, sida ay muujiyeen daraasado badan oo la sameeyey. Dadka cuna kalluunka badan waxaa aada ugu yaraatay inay deris la noqdaan xanuunada kala duwan ee khatarta. Waxaa jira khataro tiro badan kuwaasoo tilmaan u ah wadna xanuunka, waxaana khatartaasi ka hortaga u ah isticmaalka saliidda kalluunka.
Daawadayaasha aanu aadka u jecelnahay hawada nagala socda oo intaasi waxaa ku dhammaaday barnaamijkeenii xulashada iyo xiisaha wargeysyada oo aad kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga ee Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay islamarkaasina isku soo dubariday anigoo ah Khadra Cawlhaybe. Intay barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doona aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay diyaarinta barnaamijka, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.